Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation. Kusoo durka oo dhowaada. Suuriya iyo Soomaaliya ayaanu ka hadli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Adduunka oo dhan maanta Suuriya ayuu ka hadlayaa, sidaad aragteen Bashaar al Asad xukunkii 53 sannadood oo soo afjarmay. Soomaaliya codka aad dhegaysateen waa qoysas Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo carwada Taleex laga barakicinayo, cagaf uu duldhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yaab leh, dadku waxay leeyihiin madaxweynuhu muu hadlo, annaga cagafaan la duldhigay, hub dhashiikayaal baa na dul jooga, madaxweynaha muu warramo, hadduu ka raalli yahay muu caddeeyo, hadduusan ka raalli ahaynna muu caddeeyo. Goobtu waa Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud dadkan la barakicinayo ma oga miya? Ma oga miya? Meeshu ma Hargeysa? Marka waa hadha hadha dhaba. Marka isku soo wada dub, isagaa barakicinaya, horaana waan u sheegnay, meel la dhaafi doono ma lahan. Haddaba iga faa'iidaysta. Shiir kale ofishaale sow Saleebaan uma badna, iyada xataa waa lagu soo socdaa. Ama rumayso ama ha rumaysanin, ama hadda kasii guur oo tabaabushayso, ama diyaargarow ama dhasha dhigo. Weli Xasan inta uu joogo meel la reebaayo ma lahan. Gurina Xamar kama dhisanaayo, dibadda, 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 beesadiisii dibadda, accountka dibadda, guriga dibadda. Meeshan waa laga shaqaystaa niyow, ha khaldamin. Dadkan meesha dowlad baan nahay dhahaya, caruurahooda ma joogaan. Marka reer Muqdisho, shalay adinkaa khaldamay, eedda adinkay dusha idinka saaran tahay. Soomaali maanta idin garaabaya ma jiro, maxaa yeelay shalay beentan ayaad u sacbiseen. Kuwa hadda katarabiilarka idin dul keenay ayaad u sacbiseen, maryo gudguduudan baa soo qaadateen, been baad sheegteen. Marka wixii aad geysateen ayuunbaa la idinka goynayaa ama ayaana laga goynayaa haddaan Soomaali nahay ama reer Muqdisho baana laga goynayaa. Marka dul ha la yeesho, wadnaha ha la gufaysto. Sidii Farmaajo loogu xoog badnaa baa la doonayay in Xasan Sheekh Maxamuud loogu xoog bato, laakiin Xasanna macni ma canaanan karaysaan, ma caayi karaysaan, ma radin kartaan, uma hanjabi kartaan. Farmaajo oo katarbil aan idin dulkeeninna waad u hanjabi jirteen. Marka ma arkayse macnihii xaqii baa idin qabtay oo waxaa weeye cuquubadii aad ka gasheen Farmaajo ayaa hadda idin haysata. Marka because Farmaajo guri idinkama kicinin, katarbilar idinma soo dirin, dhashiika idinma soo dirin, oo ma arkayse idinma soo weerarin. Nabad iyo caano iyo barwaaqaa lagu jiray. Qurba joogtana dalka ma arkayse maalgelin bay ku samaysay. Balse laakiin Xasan daarihiina wuu jajabin, mana u hanjabi kartaan, mana u dacwoon kartaan, ma arkayse lama hadli kartaan, ma caayi kartaan. Haddaa hadashidna Farmaajo adoo caayaaya kuma xiri jirin ogaalkaygii magaalada Muqdisho. Soo ururi marka dadka meelaha degan oo hadda qaylinayow, masaakiin haddii loo aabayeelayo 15 May 2022-ka, macnihii Xasan ma arkayse lama doorteen. Haddii masaakiin loo aabayeelayo markaasi ayaa laga joogsan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwii Xasan idiin dooray iyo kuwa durbaanka u tumay eedda ma arkayse iyagaa iska lahane ka goosta. Nin walba soo xildhibaan male, qof walba soo xildhibaan male, xildhibaankaagii baa doortay oo adiga ku matalaya. Hadal ikhyaareed ma ahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hooyadii doqon dhashayay dabadaada eed. Sorry to say this, inaan midaasi dhaho waa ka xuma, laakiin doqon haddii uu kula dhasho ama doqon aad dhashid, waxaa weeye dhibaatada mar walba aday ku hor taallaa ama ay ku kor joogtaa. Marka shalay Xasan Sheekh Maxamuud nin walba qabiilkiisii xildhibaankuu soo dooray ayaa sii doortay, qaarkeedna waan u sacbinnay. Marka abaalkeennuu naga waraabinayaa. Sidaasi awgeed habaarka iyo cuqdada macnii cuquubadii Farmaajo iga hooya weeye. Hadda walaalayaal, wararkoo kooban ayaan jecelahay inaan idinla wadaagno haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Wararkaasi qaar ka mid ah waxaan u malaynayaa idaacadaha waa laga qariyey, waa gudaha dalkeenni waxyaabo ka dhacdhacay. Waa Qabiilka la yidhahda Cabdulle Caroone iyo ma arkaysa Agoonyar Gaabane oo labadaba wiil iyo adeerkiisa oo Abgaal u dhashay, 18 qofood ayay iska dileen saacadihii lasoo dhaafay. 18-ka qofood la dilay waxay ka soo jeedaan jufada la yidhahdo Cabdulle Caroone ama Cabdalle Caroone, qofba siduu u yaqaano. Agoonyar Gaabane waa jufada uu ka dhashay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdulle Caroonena waa adeerkii, waa wiil iyo adeerkiisoo isdilaya. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenna, laakiin khasaare nafeed ayaa dhacay. Haddii adeerkaa uu ku dilo ama haddii wiilkaaga uu ku dilo iyo haddii shisheeye kale uu ku diloba, haddii macnihii lagu dilo, adu waa dhimatay mar walba oo adduunka waa ka tagtay. Marka wiil iyo adeerkiisaa isdilay, laakiin siday wax u jiraan waxaan rabnay dowladda Soomaaliya inay soo sheegto, warbaahinta gudahana ay soo sheegaan. 18-kaasi qofood waad ka sii naxaysaa. Waxaa ku jira saddex caruur ah. Caruur maxay galabsatay? Wartani waa cawaannimo. Saddex caruuraa ku jirta, haweeney uur leh ayaa ku jirtay. Fiiriya, saddex cunug iyo naag uur leh iyo 14 nin oo Cabdilla Caroone ah ayaa la dilay. Waxaa dilay Agoonyar Gaabane. Sow nasiib darro maahan mise nasiib darro maahan? Waxaa ka sii horreysay Baraagta Sheekh Caamir meel ay dhahaan oo iyadana ku taalla Galguduud. Brofesor Yaxya Caamirkan oo hadda ma arkayse macnihii aad taqaanaan oo wacayslaha ah, xaafadda ama tuulada aabihiisa uu sameeyey oo aas-aasay ayaan dhoweyd waan idinla wadaagnay. Waxaa lagu dilay iyaguna ma arkayse macnihi caruur iyo haween iyo rag meel iska fadhiya baabaha. 21 qofood ayaa baasuuka lagu dhuftay iyagoo maqaayad meel fadhiya shacaba. Marka yacni waxaa la dhihi jiray dad, waxaa la dhihi jiray dad yacni deris wanaag Abgaal baa leh. Marka adduunkii ma isrogay? Abgaal maxaa sidaan ka dhigay? Iyagii baa isdilaya hadda. Marka caruurihii baa la dili, waa la islayn, waa nasiib darro. Dhacdadan waxay dhacday saacadihii lasoo dhaafay ayay ka dhacday meel la yidhaahdo Laba Garas. Ma jirtaa meel la yidhahdo Laba Garas? Laba Garas waxaan u malaynayaa waxay ku taallaa gobolka Shabeellada Dhexe ayay ku taallaa, maamulka lagu muransan yahay maamul ahaan Hirshabeelle. Marka middan waa cawaantinimo, waa in la cambaareeyaa. Soomaalida oo dhan waa inay cambaareeyaan dhacdadan oo kale. Ma arkayse gaali Islaam way cambaareeyaan. Yacni caruur 3 sano jir ah iyo haweeney uur leh ee ma arkayse macnihii aan hubaysnayn oo saqiir ah iyo 14 nin oo shacab ah intoo la qabto ma arkayse in la laayo waa nasiib darro. Dhacdadaasi Laba Garas ayay ka dhacday. Hadday Laba Garas jirto waxaad leedihiin way jirtaa, waa run warka. Haddii Laba Garas aysan jirinna malaha annagaa been sheegayna. Marka meel la yidhaha Laba Garas hadday jirto raadiya warkaasi. Dhacdo kale ayaa dhacday iyaduna, ma arkayse waxay ka dhacday Argentiin meelay dhahaan oo ku taalla magaalada Muqdisho. Argentiin waa xaafad oo ku taalla magaalada Muqdisho, aaggaasi waqooyi ayay ku taallaa. Qoys meel degan oo ka kooban shan qofood, shan ka kooban shan sida aan rajaynayo, ma arkayse hooyo iyo markaasi macnihii afar caruur ah oo midi uu maqan yahay. Caruurta waa saddex gabdhood iyo hooyadii oo guri degan goor habeen ah, mugdiga uu badan yahay. Hooyadana qol ay ku jirto, gabdhuhuna gabar walba qolkeedu ay gooni u degan tahay. Gurigoodii waxaa u soo dhacay nin hubaysan oo ma arkayse kaalmana wata, baskoolad iyo torrey ama golxob ku hubaysan. Waa mugdiga markuu badan yahay. Ninkaasi wuxuu u dhashay beesha Abgaal ayuu u dhashay, wuxuuna kasii yahay Wacbuudhan, laakiin cidda ama jufada uu kasii yahay ma naqaano. Ninka markuu guriga u dhacay, islaanta guriga ay ku jirtay hooyada waxaa weeye quful ayuu saaray. Macnihi guriga marka Gudaha aa ku jirtid hoosaa ka soo xidhan kartaa soomaan, bannaankana meel quful lagu xiruu leeyahy Soomaaliya. Marka ma arkayse albaabka bannaanka ayuu qafil uu ka saaray, uu ku qufilay. Waa habeen. Sidaa markay tahay, gabdhihii kollay kaalmaatii buu watay isaga, ayuu mid mid qolalka uu ugu galay khasab, waana uu ku kufsaday ninkaasi. Saddex gabdhood ayaa mid walba qolkeeda lagu kufsaday. Waa habeennimo, qaylaa yeedhay, wax soo baxaya male. Muqdisho hadda waxaa la sheegaa habeenkii haddii lagu qabsado ama guriga lagu soo galo inta badan meelaha qaar inaan la isu gurman, sidaasay dadku sheegaan. Anuu Muqdisho ma joogi. Gabdhaha marka la kufsaday waxaa ku jira, ma arkayse, gabadh nin, ma arkayse, macnihii ku xirnayd oo laakiin aanay weli aqal gelin, ninkeedu dibadda ka imaanaya oo aroos u imaan rabay Soomaaliya, inuu aroos macnihii la galo xaaskiisii. Macnihii arrinta waa la dhameeyey, waa la isku meheriyey. Marka wuxuu u soo socday xaaskiisii markii ugu horreysay nolosha inuu la aqal galo, laakiin nasiib darro waxaa weeye gabadhii waa la kufsaday iyadana, tii xataa xaaska ahayd. Marka saddex gabdhood ayaa guri loogu galay oo la kufsaday. Intaasi waxaa sii dheer, haddana waa loo sii hanjabay qoyskii. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, wixii kufsiga geystay baa leh, yaa xaniinya leh oo naga keen celin kara? Marka cidda xaniinya leh, habeen walbana waan idin imaanayaa, waan idin kufsanayaa, waa idin fuulfuulayaa, yaa iga keen celin karaa? Hanjabaadaasna waa loogu daray. Marka qofka sidaasi samaynaya oo waxaasi ka dambeeya intuu ka yimaaday? Ma meel kaluu ka yimaaday? Maya, waa deriska, guriga ayuu la deris yahay. Marka aan kuleeyahay, marka dad macnihi deris wanaag Abgaal baa leh, weedhii Soomaaliyeed ee caan baxday xaggee aade? Anuu reerka la kufsaday qabiilkooda ilaahay hadda ma xaqiijin karo, laakiin ninka kufsigaasi horseeday oo guriga dhacay Abgaalow u dhashay Wacbuudhan ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ayay isku jufa yihiin. Hanjabaadaasna wuu ku daray, haddana deris waay. Xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in haddii dembi aa gelaysid, macaasi haddaa samaynaysid, deriskaaga inaad ka fogaatid iyo aqrabadaada. Waa laga dayriye. Adduunyana deris, aakhirana deris. Gaalka xataa waxaa weeye derisnimo xaquugu yaalla haddaad deris tihiin. Laba daraale. Marka ninkii waa uu baxay. Ninkii subaxii wuxuu tegey, macnihi saldhiguu tegey Argentiin. Saldhiggana waxaa haysta adeerkiisi. Waxaa lagu yidhi, xaajadan intay degayso, ma arkayse, qolkan gal, waa xidhan tahay aan ku dhahaynaa. Sidaasi ma cadaaladba? Sidaasi ma dowladnima? Sidaasi ma islaamnima? Sidaasi ma bili-aadannima? Sidaasaa ka dhacday Argentiin. Dhacdadaasi waa la qarqarinayaa, laakiin dad baa ooyaya. Saddex gabdhood adigu aad dhashay haddii inta loo soo dhaco iyagoo bikra ah, macnihii ooyaaya, hortaada lagu kufsado, soo nasiib darro maaha, walaal? Qof walba gabar way la dhalatay, qof walba waxaa laga yaaba gabar inuu dhalay, ma arkayse, macnihii gabar wayna dhashay, way noo dhaxdaa. Ka waran adigoo xaaskaagii aroosi raba oo u diyaar garoobay oo u dhoofi raba, haddii xaaskaaga lagu dhahay xalay baa la kufsaday oo lagu kala baxay iyadana? Marka dhacdadaasina way jirtaa oo waxay ka jirtaa, ma arkayse, magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay xalay. Magaalada Gaalkacyo iyadana Daljir iyo Damuljadiid waa isku raran. Kooxda loo yaqaano Daljir ayaa waxay u fakfakanayaan in doorasho golo deegaan ay ku qabtaan bisha hadda aan ku jirno dabayaaqadeeda. Waxay qorshaynayaan inay shaaciyaan oy sheegaan in Gaalkacyo doorasho macnihii qof iyo cod oo golo deegaan ah lagu qaban doono. Arrintan waxay baansiin ay kusii shidaysaa ama ay kusii shubaysaa xaaladda cakiran ee, ma arkayse, doorasho dadban iyo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo Gaalkacyana ay qaybsan tahay sidaan ognahay, Puntland iyo Galmudug ay u qaybsan tahay. Marka waxaad moodaa dagaalkii la rabay in lagu qaado Puntland in lasoo dadejinayo ayaad moodaa. Puntland saacadihii lasoo dhaafay iyaduna Sir baan ku siinayaa, waxaa la geliyey saanad aad u tiro badan ayaa la geliyey oo lagu dagaalamayo. Waxaana saanadaasi geliyey nin ay dhahaan General Asad Diyaano oo ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, qabiil ahaanna ka soo jeeda Majeerteen, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan, gaar ahaan Cismaan Maxamuud Bahdir Rooble ka soo jeeda ayaa geliyey. Waa lagu maqan yahay Puntland horaanna, ma arkayse macnihii waa loo geeyey. Haddana mar kale ciidamo ka soo galay dhanka iyo Xuutiyiintana, haddii Xuutiga xoogo inuu jabana waa laga yaabaa hadda mar Suuriya haddii isbeddel macnihii uu ka dhacay oo ku noqon doonaa taas iyadana xaalkeedu waa sidaas. Abshirow nimay dhahaan oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beesha Biyamaal, degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, xarunta ma arkayse macnihii u dhashay, isaga iyo Damuljadiid hadda way isla socdeen, laakiin way isku dhacsan yihiin. Maxay isku haystaan? Damuljadiid waxay leeyihiin waxaanu maamulanaynaa Marka, Biyomaal waa inaan jeebka gashannaa, waa inaad feermaysaa. Waxaan rabnaa ma arkaysa sida aan ku heshiinay in gobolka Shabeellada Hoose lagu soo daro magaalada Muqdisho si gobolka Banaadir uu noqon karo. Ilaan Banaadir hadda weli gobol ma ahan, waa magaalo keliya, waa Muqdisho. Marka heshiiskaasi damac baa yimaaday. Abshirow wuxuu leeyahay shuruud buu keenay, wuxuu leeyahay haddii gobolka Shabeellada Hoose macnihii Marka lagu soo daraayo, magaalada Muqdisho lagu soo daraayo maamul ahaan, waxaan rabnaa in horta aniga la ii xaqiijiyo guddoomiyaha caasimadda Soomaaliya hadda aan joogno ama guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan anigu noqdo. Ogow, horaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qorqoray warqadiisii in guddoonka gobolka Banaadir Raxweyn uu siiyey already. Abshirow marka wuxuu leeyahay guddoonka gobolka Banaadir waa in aniga la isiiyaa, balaas lagu daray wasiirada federaalka Soomaaliyeed wasiir e ah ama wasiir a ah waa in la isiiyaa. Wasiirada eeda ah waxaa ka mid a maaliyadda, waxaa ka mid a gaashaandhigga, waxaa ka mid a arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Marka wasiirada eeda ah ama a'da ah mid waa in la iigu daraa guddoonka gobolka Banaadir lagu daray wasiirada eeda ah ee ma arkayse federaalka Soomaaliyeed lagu sii daray markaasi ma arkayse macnihii degmada Dharkenley. Sidaasi ayuu codsaday, shuruuddaasuu wataa, haddii kale waan booday, saasuu taagan yahay. Marka kolley in ay ka yeeli doonaan iyo in kale anigu ma garanayo,